Ciyaalada soo khaldasaan iyo shaqo qarana dee waa quraacdeeni ber horaan ka hadlay anintaas. Chakula yetu weeye, shukulaatada soo wad maan lena, soo wad shukulaatada. Waxaan ku jirnaa waajibaadkiinni, gudashadiinni waajibaadka difaacista dalka iyo diinta iyo dadka. Cadowga ummadda Soomaaliyeed, jamhadda argixisada ee Muuse Shaani, wuxuu isku dayey maalintii labaad oo toos, wuxuu isku dayayaa inuu soo weeraro dadka iyo deegaanka iyo dalkiina iyo magaaladiina, wuuna ku fashilmay, wuxuuna kala kulmay muxuu ahaaye jab iyo halaag. Waxaan u sheegayaa ummadda Islaamka, annagu waxaanu ilaashanaynaa maatideenna iyo ummaddeenna iyo hooyooyinkeen iyo aabayaashood iyo aabayaasheen. Xaq baana u leenahay inaan ilaashano. Muxuu ahaaye sharcigu wuxuu qabaa naftaada iyo maalkaaga iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada inaad difaacatid. Waxaan kaloo u sheegayaa beesha reer Sheekh Isaaq, waxaa la yidhi laba qof hadday isdisho, wain qaatalana hum muqtataluuna faaslixuu bayna akhawaykum baa la yidhi. Laba qolo hadday isdisho walaalihiina waa la qabtaa. Muuse Shaani, waa ognahay inaad muxuu ahaay ku raacsan tihiin kala 80% xumaanta oo aad ku leedihiin muxuu ahaay ciidanka qaranku waajibkiisa ha guto, ciidanka qaranku xuduudaha soo xidho. Xuduudahan Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii jaacilu fil ardi khaliifatan", anaa dhulka ka yeelay Khaliif qolo walba xukunta. Muuse Shaani Khaliif wuxuu ka yahay Hargeysa iyo Burco, meeshan anaa ka ah Khaliif. Korneyl Shaani hadduu reerkooda korneyl u yahay, annana reerkayga anaa korneyl u ah. Horta ha ogaado. Ta labaadna waxaan leenahay, annaga wax kale ma naqaanaba haddaan nahay dadka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sayidkii baa nagala dardaarmay, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada buu leeyahay. Wax kale ma naqaanaba. 1905-tii Soomaali aan xabad aqoonba annaga baan xabad ridanay. Adigana waxay rabtaa maanta oo la marayo qarnigii 21aad, 2023-ka, inaad annagana muquunisid oo annaga muxuu ahaye noo dowladaysid oo annaga qori muxuu ahaye muxuu ahaye aad shaqadaydu baad nagu haysataaba. Waxaan ku leenahay waxba ha qaadanin waanada UN-ka waxay kuu sheegay ha qaadanin, ummadda Islaamka waxay kuu sheegay ha qaadanin, dowladda federaalka iyo madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh wuxuu kuu sheegay ha qaadanin. Soo wad, soo wad, geedkaad gaadhid midho ka guraaya. Annagu waxaan nahay dadkii deegaanka ahaa, xaq baana u leenahay inaan difaacno oo kaa difaacno dhiiggacabada noocaagaasoo kale ah, inaan ka difaacno xaq baan u leenahay. Waana dirirnaa inta naftu nagu jirto. Inta aad hawshaada wadid, annana taayadaan wadanana adeer, ee wixii aan kala helno baan wax ku qaybsananaa. Naflacaarigii wuxuu ku baday inaad duqayn madaafiicda goobta aad isticmaashid. Madaafiicda goobtana waxay ku dhacaysaa habsaan hurda, oday masaajid ka soo baxay, dhakhtar nayrasa, gabadh yaroo canjeelo duwanaysa. Kuwaasna meel bay noogu qoray, annaga waa qorananaa liiskooda. Yowma min alayaamna waa kugula xisaabtamanaa, halkaasaan kugu soo dhigana halkaas sidii Korneyl Qadaafi waa lagu kufsanaya maalin maalmaha ka mid ah, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan kaloo u sheegaynaa muxuu ahaaye xukuumadda iyo dowladda Federaalka Soomaaliya way ku mahadsan yihiin taakulada iyo taageerada ayna siisay, daweynta dhaawaca iyo dawada ay noo soo dhiibtay waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinaynaa. In allaala intii nagu raacsan inaan Soomaaliya la kala goyna waa uga mahad celinaynaa muxuu ahaaye taageerada ay nagu taageereen mowqifkeena. Meeshana mabda'a la isku haweeye waxa weeye Soomaaliya ha la kala gooyo oo Talyaani iyo Ingiriis ha loo kala qayb intuu gumaystay iyo ha la isku hayo. Annaga waxaan taagannahay haddaan nahay beelaha dega gobolka Sool iyo Sanaag, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Soomaaliya kala goy mayso intaan noolahay. Wiil hadduu naga hadhay wiil, wallaahi baan loo kala goyn Soomaaliya. Muusena wuu riyoonayaa. Inaad riyootidna waxaa ka horeysa inaad seexatid. Intaan noolnahay annaga adeer Soomaaliya kala goyn mayo. Soomaaliya waxa weeye Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Annagaana Ilaahay nagu booyaray, annagaana waajibkii naga saaran yahay. Qodobka 9aad dastuurka wuxuu qorayaa midnimada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Wayna og yihiin, 60 xildhibaan baad ku leedihiin reer Hargeysa, reer Burco Soomaaliya. Wayna og yihiin, dastuurka maalin walba way akhristaa, boorsada ugu jiraa. In Soomaaliya la kala gooyo meesha ku qoran tahay dastuurka ha laga soo saaro. Waxaana la weydiinayaa su-aashaas Maxamuud Xaashi Cabdilaahi iyo wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Run ha laysu sheego adeer, haddii Soomaaliya ay rabtaa in la kala gooyo, dastuurka ha lagu soo qoro. Haddii aadan rabinna, waa taqaanaa dastuurka si fiican u taqaanaa, akhriso qodobkii 29aad, midnimada iyo isku haynta Jamhuuriyadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, qodobkiisa koowaad farqada ba baa qoraysa. Dadka yaan la lugoynin, marjaca kaliya loo noqonaya waxa weeye dastuurka iyo kitaabka. Meel kagama qoran labadaba in la kala gooyo Soomaaliya. Kaartooyinka uu isticmaalayo Muuse wuxuu isticmaalayaa waa adhay, waxa weeye kaartooyin isticmaalayo waa tii hore laga tegey weeye. Annaga waxaan nahay electronic age, isagana waa atomic age. Waa dadkii oo 60kii iyo 70kii iyo naqshadii la isticmaalayay buu isticmaalayaa. Waa laga ilbaxay atomic age ka isticmaalaysid. Adduunka hadda wuxuu marayaa neutronic, waxaa la isku darayaa laser iyo drone iyo muxuu ahaaye Bayraktar. Waa laga ilbaxay kaarayaashaan soo daxalaystay oo maalin rinjiga ka bedeshid inaad uga cali. Waxaan ku leenahay suuqa ciidanka intaad Calibaaba intaad wacatid, hub cudan iyo farax fiican ka soo iibso. Waxaan kaloo u sheegayaa.
Aniga ciidanka weligay kuma arag dhowr iyo toban sana ciidan ahaa, kuma arag qof aan hayno oo haddana iga codsanaya inaan isdhiibo. Mikrofanna weligay ma arag sameecad korneyl intuu sameecad soo fulay gaari dhahaya "Isdhiib, isdhiib, ciidanka qaranka isku dhiib." Hadda odaygaa soo dirtay oo siflaboodada ahaa oo howlgelinta joogay oo korneylkii muxuu ahaa maalintii la dhimanayey, Miino wuxuu dhintay isagoo dhahaya "Isdhiiba, isdhiiba, isdhiiba, isdhiiba." Annaga ma nihin ergo, isagana ergo maaha. Waa field operation meeshan, waa field dhimasho weeye, deadline weeye. Waa dangerous, waa meel riski ah inaad sameecad gaadhi intaad soo saartid madax la soo baxdid oo saqafka lagu gooyo. Koorsaa ka dhiman. Waxaan ka codsanaynaa inuu koorsi ku celiyo oo tababar fiican hal koorsaa u dhiman, hal koorso inuu u diro. Isagoo le waa dhiman, waa isdhiiba, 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 saqafkaa sare la jaray. Markaasuu gaarigaa la gagashay, darawalkii dawaqay, isagii darawalkii gaariga waxa isla dilay qooqantii waxa yidhi xaajiyadii saarnay. Marka waxaan sheegayaa, Korneyl Muusow, bedel kaartada adeer. Electronic age baa la isticmaalaya, waa laga baxay waxaas adeer, waa Siyaad Barre ka koobiyeysatay. Wash out weeye, wash out, waa laga
War Maxamed, maga xaggee chance noogu siin? Wallahi koorso, wallahi la isla gaari mayay, billahi.